Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan bilahaantii baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta hadahan oo kale iyadu si toos oo kala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Toddobaadka barnaamijka waxaa marti inoogu ah fanaanada codka baxsan Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq oo ah run ahaantii rugcadaa dhinaca fanka. Toddobaadkan iyada ayaynu barnaamijka ku marti qaadnay, islamarkaasina aynu ku wareysan doonaa fankeeda iyo weliba taariikh nololeedkeedii. Canab, markii ugu horreysan is hor fadhiisana maaha, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad, mar saddexaad, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Habbooney, aadna waan ugu faraxsanahay inaynu maanta is hor fadhino mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba.
Canab, fanaanad baa tahay, deegaankana maaha markii kugu horreysay ee timaado. Bal markaa haddii su-aashayda aan ugu horreysay ku daafuraya barnaamijka, bal maadaama waxaa tahay marwo, awlaadna Allah kuu barakeeyo, bal markaa shayga fanka la yidhaahdo iyo noloshaada sideed u kala maaraysaa?
Wallaahi sida runtii horta Habboonay, aad ayay u adag tahay qofku markuu fanaan yahay haddana faamil yahay, way iska dhib badan tahay. Marxalado badan oo adag baa kaa hor imanaya, xagga faamilka ha noqoto, xagga bulshada oo dee macnaha ma aragtay, maadaama aad mujtamacii ku dhex jirtid, iyagii oo ku codsanaya inaad u heesto oo fankaagii jecel. Marka mararka qaarkood xataa waxaa dhici karta inaan waqtigu kuu saamixin inaad labadii meeloodba aad buuxiso, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad iyo samir, sidaa unbay u baahan tahay.
Waa hagaag. Qurbahaad ku nooshahay oo run ahaantii noloshiisu ay aada u adag tahay, faaqada fankana dee cidhiidhi ku ah. Bal markaa nolosha qurbaha iyo nolosha deegaankaba taalla, bal marka la eego maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi faraq weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah waxa weeyaan maasha Allah horta waddanka waxa weeyaan most of them waxa weeyaan dadku chance yar ba iska helayaan, waqti waxay helayaan ay iska nastaan, waqti ay yara seexdaan, shaqooyinka waa laga soo rawaxaa, xaafadii baa la imanaya, cuntaa la iska cunaya, waa la iska maydhmaydhanayaa. Xagga way adag tahay. Waxa weeyaan subaxii sidaad u baxdo maqribkii unbaad soo hoyanaysaa, meel lagu soo noqdo, lagu qadeeyo, la seexdo ma jirto. Marka adigoo ordayoo shaqaynaya haddana caruurtii iyo gurigii baa kuu dheer. Especially aniga Canaba waxa weeyaan haddana fankii baa ii dheer oo waxaan rabaa inaan wax sameeyo, inaan wax tumo, inaan wax soo saaro. Marka farq weyn baa u dhexeeya, laakiin maasha Allah waddanka gudihiisa waxa weeyaan dee fankii unbay dadkii, qofkii fanaani fanki unbuu dee u go'ay oo inuu dee heeso sameeyo iyo inuu wax tumo iyo fankii unbuu u khaas yahay, shaqadiisi waxay noqonaysaa un fankii, laakiin xagga waxyaabo badan baa la isku dhex wadaa.
Deegaankaa timid markii kugu horreysanaysaan hadda hore kugu sheegay maaha. Hees waxaa jirta haweenka aad qaado, bal maxaa kalifay heestaa inaad qaado?
Heesta Habboonay, markaan eegay dumarkii howlkarnimadooda, sida runtiina aad moodidba inaynu aad ragga uga adkaysi badannahay oo gurigii iyo iyagii iyo caruurtii iyo shaqadii iyo jikadii iyo wax walbaynu isku hayno. Xafiis walboon tagana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dumarka Soomaalida meel walba kaalin walba iyagaa buuxinaya, xafiisyada iyagaa fadhiya, suuqii iyagaa fadhiya, iyagaa guri ka shaqaynaya, ubadkii iyagaa xanaanaynaya, raggii iyagaa xanaanaynaya. Marka soo jiidashaan caadi ahayn ayaa keentay heesta. Marka waxaa la yidhaha haweenkeennu waa door. Ereyada waxaa sameeyey Axmed Calas, xagga laxankana waa aniga, muusikadana waxaa tumay yar Barkhad la yidhaahdo. Marka heestii haweenka ood adiguba ka mid tahay, bal ku soo dhowaada.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo Qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Halgankiyo dadalka midna kama hadhano. Halgankiyo dadalkana midna kama hadhano. Horsocodka geediga dhankooday hantaano. Horsocodka geediga dhankooday hantaano. Walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano. Horsocodka geediga dhankooday hantaano. Walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan.
Waa hagaag, heestaasi Haweenkeenu Waa Door intaas aynu kaga nimaadna iyo codkii baxsanaa ee Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq. Kolley fanaan marka uu ku jiro howlaha fanka, waa waxa uu dadaal ugu jiraa dee inuu mar walba wax cusub soo bandhigo. Bal hadda muddooyinka ugu dambeeyay deegaanka joogta, wax cusub oo ka duwan waxaagii hore ma noo haysaa?
Habboonay, waa su-aal wanaagsan. Anigu inkastoon aad u jeclahay heesaha wadaniga, deegaanka markaan imaado heeso badan oo jacayla ma qaado. Heesaha wadaniga iyo gubaabida iyo waxyaabaha markaa taabanaya wixii jira ee deegaanka jira ayaan most of them ka hadlaa. Balse ha ahaatee dee xagga jacaylkana lagama maarmo. Marka bal hees jacayloo hadda cusub oon intaan hadda imid diyaariyey baan doonayaa bulshada inaan kusoo dhaweeyo.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Xilo.
Xilo.
Haa.
Erayadeeda yaa leh?
Erayadeeda waxaa sameeyey Maxamed Catoosh.
Maasha Allah, abwaankeena qiimaha badan.
Abwaankeena qiimaha badan ayaa sameeyey. Laxankana waa aniga, muusikadana waxaa tumay Cabdiyare.
Ma isleedahay Canabey codkaagii dahabigii laxanna waad ku darsatay, muusiqiin baa kuu dhiman iyo erayadii?
Laxankii waan ku darsaday. Heesahayga inta badan hadda anigunbaa iska laxamaysta.
Haye.
Waa sidaas.
Aad baad mahadsan tahay. Heestaasi Xilana daawasho wacan.
Xiskaygan mohashada kala gacal xasili waayay dartaa. Xiskaygan mohashada kala gacal xasili waayay dartaa. Xusuusta ku beeran tahay xiisahaadiga bado dooqaygu kaa xawilay. Xiskayga mohashada kala gacal xasili waayay dartaa.
Iskaygan muhashada kaligacal xasili waayay dartaa, xusuusta ku beeran tahay xiisahaadiga bado dooqaygu kaa xawilay. Qalbiga ragga ka xusha xurmiyo sharaf ku hayo, gobiya waxa tahay xariiro qabtana waan kugu xafiday. Qalbiga ragga ka xusha xurmiyo sharaf ku hayo, gobiya waxa tahay xariiro qabtana waan kugu xafiday. Inaad xilkas tahay markaan xaqiiqsaday baaniga, xubbigu iyo barayo inaan isxalaashanno maruuya xila ku noqdaan, inaynu isxalaashanno maruuya xila ku noqdaan, kun jeer xiisaynaya xabiibi xiisaynaya, kun jeer xiisaynaya anigu xiisaynaya. Inaad xilkas tahay markaan xaqiiqsaday baaniga, xubbigu iyo barayo inaan isxalaashanno marwiyo xila ku noqdaan, inaynu isxalaashannoon marwiyo xila ku noqdaan, kun jeer xiisaynaya xabiibi xiisaynaya, kun jeer xiisaynaya anigu xiisaynaya. Cishqigan xididada u wadnaha dartaa xadanteeyaye, cishqigan xididada u wadnaha dartaa xadanteeyaye, xubnaha saameeyeyba hoggaanigu ka xidho xaggagu igu wadaaye. Cishqigan xididada u wadnaha dartaa xadanteeyaye, cishqigan xididada u wadnaha dartaa xadanteeyaye, xubnaha saameeyeyba hoggaanigu ka xidho xaggagu igu wadaaye. Waxaan ku xisaabtamaa xilkayga inaan guto, jacaylkana xasidkiyo axaniyo beenuma ogoli. Waxaan ku xisaabtamaa xaqayga inaan guto, jacaylkana xasidkiyo xaniyo beenuma ogoli.
Noqdaan inaynu isxalaashanoon marwaya xilo ku noqdaan kun jeer xiisaynaya xabiibi xiisaynaya kun jeer xiisaynaya anigu xiisaynaya. Inaad xilkas tahay markaan xaqiiqsadayba aniga xubbigu iyo barayo inaan isxalaashanno marwiyo xilo ku noqdaan inaynu isxalaashanno marwiyo xilo ku noqdaan kun jeer xiisaynaya xabiibi xiisaynaya kun jeer xiisaynaya macaanow xiisaynaya.
Waa hagaag, heestaasi inaan marwada iyo xilahaaga noqdaan xabiibi rajaynayaa ama baan xiisaynayaa in intaasi kaga nimaadno. Waa run ahaantii heesaadu macaan. Canab, heesahaaga aad baan u jecelahay xaqiiqda marka laga hadlo, welibana heesta waxaan ugu jecelahay Innagoo Lamaana.
Thank you.
Waa heesaha waxay ka mid tahay hirgalay aadna aan xiliyadan nasanayo. Aynu usoo noqonno suugaantaadii kale. Heesihii hore haddaydin u baahnaydeen, caawa waxaan nidhi bal ka gudbo, bal heesaha cusub ee wakhtiga gelisa idinu soo bandhigtaan. Hees waxaa jirta la yidhahda Dahab. Maasha Allah, wax adduunka ka qaalisan dahab ma jiro. Heestaas yaa curiye?
Heestaa waxaa curiyey abwaan Soomaaliyeed oo maxaan ku rahday kooxdii Horseed ka mid ahaa ayaa heestaas sameeyey oo la yidhaahdo Cabdilqaadir Shube ayaa sameeyey. Marka laxankana waxa weeyaan Axmed Nuur Jango, Allah u naxariisto. Marka muusikadan waxaa tumay Cabdiyare.
Inayow jacaylkani waa mid lala jabo wuu itidhayo xaalay jiif maladiin. Inayow jacaylkani waa mid lala jabo wuu itidhayo xaalay jiif maladiin. Sidii jaawageel jimbaac dooglayo jinow lagu mirto lagu jeelbaxaad tahaye. Sidii jaawageel jimbaac dooglayo jinow lagu mirto lagu jeelbaxaad tahaye. Aynu jalbeebano aynu wada jirne, aynu jalbeebano aynu wada jirne, soo jimicso oo jeniga isaar, soo jimicso oo jeniga isaar. Aynu jalbeebano aynu wada jirne, aynu jalbeebano aynu wada jirne, soo jimicso oo jeniga isaar, soo jimicso oo jeniga isaar. Waan ku jibaysane, waan ku jibaysane, aynu wada jirne, ilaajeesahawo hayga jedsanine, marmaarisa jaleec jahaga nuur kale, marmaarisa jaleec. Waan ku jibaysane, waan ku jibaysane, aynu wada jirne, ilaajeesahawo hayga jedsanine, marmaariso jaleec jahaga nuur kale, marmaariso jaleec.
Jintiyo walaal jexayga midig jannaadaadsanow jidhkaadigaga taal. Aynayo jintiyo walaal jexayga midig jannaadaadsanow jidhkaadigaga taal. Aynayo jintiyo walaal jexayga midig jannaadaadsanow jidhkaadigaga taal. Jamal nuurayo jawhar kaydsano jeeg dahaba ooy jarcaysan baa tahaye. Jamal nuurayo jawhar kaydsano jeeg dahaba ooy jarcaysan baa tahaye. Aynu jalbeebano aynu wada jirne, aynu jalbeebano aynu wada jirne, soo jimicsa oo janiga isa, soo jimicsa oo janiga isa. Aynu jalbeebano aynu wada jirne, aynu jalbeebano aynu wada jirne, soo jimicsa oo janiga isa, soo jimicsa oo janiga isa.
Waa hagaag, intaas aynu kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan ee Marmari Soo Jaleec Jaaxaaga Nuur Kale. Ee Canab, adiga sheegayoo shan ciyaalaad leedaho, labiyo dhidig iskugu jira, Allah kuu barakeeyo. Ma jiraan cid aad is leedahay fanka jidkii Canab bay hayaanoo fankay ee ku lug yeelan doonaan mustaqbalka?
Habboonay, waa runtaada, way jirtaa. Horaa waxaa loo yidhi dhal fanaan haddaad tahay dhib yaraan baad heesi kartaa. Marka iminka wax jirta fanaaniin badan oo caruurtoodu ay heesaan oo iyagu retire noqday. Marka laakiin ani ciyaalkayga gabadh baa aad waxay u jeceshahay inay heesto, laakiin Soomaali ma taqaanaba, heesaha Maraykanka ayay ku heestaa, aadna u jeceshahay inay fanaanad noqoto. Inkastoo anigu aan jeclahay inay jidkaygii ka leexato, laakiin haddana aad bay u jeceshahay oo heesaha Maraykanka ayay qaadaa oo isku taragaraysaa inay qaado, oo way heestaa oo muusig baa loo tumay, oo waxay ku rajo weyn tahay inay maaragtay A iyo B ay u noqdaan, maaragtay waxay ku rajo weyn tahay. Marka fankuna uu u noqdo extra ayay aad u jeceshahay. Marka iyadaasaan ku rajo weynahay kolleyba inay jidkaygii mari doonto.
Aad baa u mahadsan tahay. Heesta Boodhari, heestan bal maxay ka hadlaysaa?
Heestani waa hees jacayla, Habboonay. Markaa qofkii wuxuu leeyahay badde adi dartaada maaragtay adduunka maba wax kaloo ma jiraan oon adiga ahayn.
Sax.
Marka waa hees jacayla, waa hees qof walba taabanaysa, qof kastoo wax jecel bay taabanaysaa. Laakiin abwaankii heesta sameeyey kolley qof buu u sameeyey heesta, macnaha gabadh uu jecel yahay buu u sameeyey. Markaa kadibna anigu ii dhiibay, markaa heestii sidaas ayay ku horgashay.
Okay, laxanka iyo muusiqanaya?
Laxanka iyo muusikadaba waxaa ii keenay abwaankii heesta iska lahaa ayaa ii keenay.
Aad ba mahadsan.
Marka abwaankaas Allah u naxariisto, oo hadda ma aragtay uu dhintay, waqti dhow uu soo dhawaaday. Marka heestaas abwaankaas waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Dhimbiil, heese badan uu leeyahayna waan qaadaa. Marka heesta saasay ahayd.
Waa hagaag, heestaasi Boodharina daawasho wacan.
Boodhari midka dilay qays ula balanbalay laylina laboydan analayga beerayo bartamaha wadnaha iyo bogay fadhiiste. Boodhari midka dilay qays ula balanbalay laylina laboydan analayga beerayo bartamaha wadnaha Beenna kuma hadlaaye, beenna kuma hadlaaye, waxayga bilahiya inaan bastay ahay. Beenna kuma hadlaaye, beenna kuma hadlaaye, waxayga bilahiya inaan bastay ahay. Bogataabo waan, bogataabo waan, bogataabo waan baadiyoobay daraadaye. Bogataabo waan, bogataabo waan, bogataabo waan baadiyoobay daraadaye.
Waa hagaag. Heesahan iyagoo cusub oo ay soo wado soo saaritaankooda fanaanada codka baxsan ee Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq, yaa waxaanu ku ballami doonaa barnaamij aanu ku waraysan doono heesaheeda cusub oo muuqaal ah, iyo weliba markaasi ay shacabka laftirkooda ay kala qaybgali doonaan. Marwe Canab, waynu soo gebagabeynaynaa barnaamijka. Hal codsi baan wataa. Hees waxaa jirta saan horeba u sheegay heesaagaan ugu jecela, Allow hayna kala lumin baa la yidhahdaa, waana hees aad u qiimo badan run ahaantii, aniga aad iigu weyn. Bal heestaasaan kaa codsan lahaa inaad micnihii codsigayga ii tixgeliso.
Kugu soo dhaweynaya Habboon. Heestaas aad iyo aad ba horta dadkao dhan u jecel yihiin. Ladana la yidhahdaa heesta, aad baa loo jecel yahay, aad baana loo daawadaa. Marka sidaad adiguba codsatay, bulshada kalena waxaan jeclahay inay ka heli doonaan. Aad iyo aad waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dhammaanba bahda daadihinaysa barnaamijkan STV. Habboon, adigu waxaan u malaynayaa barasho uma baahnid, maasha Allah. Dhammaan kamaramaanada aad baan idiin salaamayaa, dhammaanba bahda daadihinaysa barnaamijkan, mar walbana noo daadihisa barnaamijyo xiisale oo dadkao dhan ay daawadaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan rajaynayaa inaan ku soo noqdo oon barnaamijyo cusub iyo heese cusub iyo waxyaabo wada cusub aan la imaado. Heesahana ayagoo daawasho mar dhow ayaan ma aragtay soo wadaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sida aad Habboonay codsatay ee heestii Ladane aynu ku wada nasanno. Aad baad u mahadsantahay.
Waa hagaag. Heestaas maadaamay daawasho tahay baynu wada daawanaynaa. Gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenu taagannahay, fursad baan ku siinayaa sidaad waqtiga adiguba iigu hurtay, dee ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadkii yaad salaami lahayd?
Waxaan halkan ka salaamayaa horta marka u horeysa hooyaday macaan baan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaanba caruurtayda. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa dhammaanba bulshada deegaanka. Waxaan leeyahay bulshadu qalbi fiicana, aad baan u jeclahay. Baskaan la raacaa, bajaajtaan la raacaa, meelaha ay ku badan yihiin baan fariistaa. Aad baan bulshadayda u jeclahay siday ii jecel yihiin. Waxaanan rajaynayaa inaan gobollada kuwii hore aan usoo maray iyo kuwa dambeba inaan wada mari doono haddii waqtigu ii saamaxo, Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad intii magacayga taqaana iyo intii fankayga jecelba aad iyo aad ayaan u salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq oo barnaamijkan toddobaadkan fanka iyo fanaaniinta marti inoogu ahayd. Waan uga mahad celinaynaa fursadda iyo wakhtiga ayna siisay fanaanadu. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan waxaan u mahad celinayaa akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan ee mar walba barnaamijkani wakhtiga gelisa, sida ballaadhana uga qayb qaadata. Dhinaca kaameeramaanada Maxamed Xasan Faarax waxaan u mahad celinayaa, isku dubaridaha guud ee barnaamijkan toddobaadkan kaalinta muhiimka ka ciyaaray Ilyaas Ibraahim Cali, iyo weliba habeeyaha guud ee barnaamijkan Maxamed Farxaan. Waa bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubni idin leh ammaano alle inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono. Adigana Marwe Canab waxaan ku rajaynayaa caafimaad iyo cimri dharar inaynu mar kale isku soo hor fadhiisano insha Allah.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Aad baad u mahadsan tahay Habbooney. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya walaashay, sida sharafta iyo quruxda leeda barnaamijka iigu soo dhaweysay waan kuugu mahad celinayaa.
Jiibsado ladanow ma jiibsado. Innaga oo lamaana oo isu lilaahiya aynu sama kuloole samo kuloole aloohay nakala lumin. Innaga oo lamaana oo isu lilaahiya aynu sama kuloole samo samo kuloole aloohay nakala lumin ladanohay nakala lumin. Sida laan madheedho meel sare ka lulato laydhiyay ruxaysaadi lacday anigu laabtayda laabtayda laabtaad ku ligantahe. Sida laan madheedho meel sare ka lulato laydhiyay ruxaysaadi lacday anigu laabtayda laabtayda.